Munaasabad lagu soo dhaweynayay macalimiin ka timid dalka Suudaan, gaar ahaan jaamacadda Butana, ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda Hilaal ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Anteno.
Dufcaddan koowaad ee difaacashada buugga masterka ardada wax ka barata jaamacadda Alhilaal ayaa waxa ay tahay dufcaddii koowaad ee markaa jaamacadda Hilaal ay diyaarisay. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alhilaal farcida magaalada Muqdisho iyo macalimiin ka socota jaamacadda ku taalla dalkaasi Suudaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alhilaal faraceeda magaalada Muqdisho, Profesor Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid.
Soo dhaweyn, waxaan soo dhaweynaa marka ugu horeyso duyuufta kiraam oo ka soo qayb galay xafladdan, oo ugu horeeyo agaasimaha guud wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Haddaan in yar aan dulmaro barnaamijkan taariikhdiisa, November 2014-ka ayaa labada jaamacadood ee Budana iyo Alhilaal waxay wada galeen heshiis ah in ay wadaagaan barnaamijka post graduate ama masterka, inay wadaagaan iyo inay isdhaafsadaan cilmi baaris iyo inay isdhaafsadaan macallimiinta iyo mashaariic kale oo lagu horumarinayo waxbarashada labada dal ama danaha labada dal. Waxa ugu horreeya oon ku bilaabnay wuxuu noqday barnaamijkan daraasaadka sare ama post graduate-ka. Maris 2015-ka ayaan soo bilaabnay barnaamijkan, innagoo u ballan qaadnay ardayda Soomaaliyeed inay ku niqaashi doonaan halkan, maxaa yeelay master magaalada waa la keeni jiray, wuuna imaan jiray, laakiin weli ma dhicin barnaamij post graduate ama master ah oo intay macallimiin yimaadaan ay daraaso bixiyaan, halkan imtixaanka lagu qaato oo halkan uu ka dhaco niqaashkii. Ma aysan dhicin weli. Innaga taasaan ballan qaadnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah ballankii aan qaadnay inaan goobjoog u nahay fulintiisii.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda hidaha ee tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka difaacashada dufcaddii koowaad ay ardada jaamacadda Hilaal ay difaacanayaan buuggooda.
Jaamacadihiisa mid ka mid ah oo jaamacadda Hilaal yidhaahdo inay ku dhiiratay inay dalkan keento daraasaad culya, ayagoo keenay haddana ku dhiiraday in niqaashka uu ka dhaco dalkeena gudihiisa. Taas waa Ilaahay ma Ilaahay ka sug. Waxaa mahadda leh madaxda jaamacadda ugu horreeya, Dr. Ibrahim.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Butana University ee dalkaasi Suudaan, iyagoo sheegay in ay iskaashi iyo xiriir caalami ah ay ka leeyihiin dhanka waxbarashada jaamacadda Hilaal iyo jaamacadaha ka dhisan dalkaasi Suudaan, gaar ahaan jaamacadda Budaniya.
السودان حكومة وشعبا.
Anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca shacabka reer Suudaan iyo magaca jaamacadda Butana, innagoo kaashanayna jaamacadda Hilaal ee Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka tacliinta sare, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dareenka farxadeed ee maanta idinka muuqda ee ku aadan darajada maasterka. Cilmi baarisyada aad samaynaysaan waxay sii socon doonaan maalmaha soo socda.
المناقشات في مقبل الأيام في تخصصات اللغة العربية والدراسات
Takhasusaadka Carabiga iyo daraasaadka Islaamka ayaana qayb ka ah kuwa lasoo bandhigi doono.
مستمرة.
Waa daqiiqado farxad xambaarsan oo aan idinla wadaagayo difaacashada buugaagtii aad ka samayseen qalinjibinta manjisteerka.
وننشر العلم زي ما نشرناه الحمد لله، يعني بقدر ما نقدر في السودان، فنحن إن شاء الله نحاول بقدر الإمكان نطور من العملية التعليمية.
Waan ku bixin doonaa dadaal walba oo sare loogu qaadayo tacliintiina.
Jaamacadda Hilaal ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay wax ka bartaan arday aada u fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal kuliyadaha jaamacaddaasi Hilaal ay leedahay. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Muqdisho, Som News.